Sheekadaha ila meeraysada ahayd haddii aan ka hadlo, aadhe waxay ka timi dhanka xukuumadda ila meeraysaduna, soo maad garan. Dee markaa imika wuxuun bay noqonaysaa in guryaha laisugu daato, soo maad garan. Muusena dee ambaa Jabuuti buu u carari, ambaa Xarshin buu u carari.
Kadib markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ee ku aadanaa xal u helidda khilaafka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan wadahadallada xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah ee maalinimadii shalay natiijo la'aanta ku soo dhammaaday. Waana kuwan shacabka oo dareenkooda cabbiraya.
Ta lagu kala baxayaana waxaa weeye, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay xaquuqda muwaadinka inuu ilaaliyo, xaq buu u leeyahay. Ka mucaaradkana isagaa madaxweyne u ah, ka maxaafidkana isagaa madaxweyne u ah, cid walba isagaa madaxweyne u ah madaxweynuhu. Waxaanan leeyahay ururada anigu waan taageersana, furista ururada siyaasadda waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waa muwaadin 10 sannadood xaquuqdiisa kaygugu soo jiray.
Se laakiin Muuse waxaanu leenahay, shalay dhegad baanu waddanka kaga saaraynaa baa lahaydeen meesha. Qun yar adigoo wanaagsan oo lagu jecel yahay iskaga tag ama yeel wax lagu farayo. Wadaadkii diiday, dadkii diiday, marka halkaa waxaa ka soo socota dee dhibaato aan yarayn. Haba dalku intaanu ku eersan adiga iyo ina Kaahin iska dhaaf.
Waa in dib la isugu noqdo xeerka sharciga wuxuu sheegayo. Markaa madaxweynuhu uu ku saaxan yahay inuu sharciga ilaaliyo, xisbiyada mucaaradkuna iyagu dantooda ayay eegareen, dadka shicibka dantooda eegi maayaan. Bulshada haddaanu nahay ku dhaqan lixda gobol ee Somaliland, mar khaliyaa noomay sheegin waxa dantayadu tahay, manay soo bandhigin danta iyo bulshada waxa u baahan tahay. Sixir barre baa jira, mar khaliyaa kama hadal. Waxaa kala jira baahida bulshada oo aad u ballaadhan, mar khaliyaa kama hadal. Laakiin maanta xisbiga laga hadlo kursiga ayuunbay qaylinayaan, buuqayaan, ay dhahayaan dalku cadaalad kama jirto, digtaatori baa haystaa. Waxaasina wax soconaya maaha. Mar haddii laysku fahmayna dee inaa sharciga lagu noqdo weeye. Xisbiyaduna way furan yihiin, ururadiina waa la furayaa. Marka mucaaradka wuxuu sheegaynaa oo kaliya, adeerayaal, haddaad awood leedihiin iyo shacab haysataan, soo gala tartanka.
Runtii waxay ahaayeen rajo bulshadu ay sugaysay reer Somaliland oo ay islahaayeen maanta sidii ay horeba u ahaan jirtay rag baa u baxay. Laakiin madaxweynuhu asagoo aad u yaqaana sida loo jiriyeeyo iyo sida maaragtay arrimaha looga galgasho, wuxuu dabadda isaga saaray culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii maaragtay isu xilqaamay ee minbari ilaa galbeed isaga yimi ee Somaliland u soo gurmaday. Taa madaxweynuhu dabadduu dhiga. Markii xigtay madaxweynuhu wuxuu sameeyey haddana labadii oday ee guurtida iyo wakiillada ayuu wuxuu sameeyey, haddana wuu la meeraystay. Shalayto wax dhagaha bulshada reer Somaliland ay aad uga naxdaabaa soo baxay oo ah inuu wadahadalkii burburay. Madaxweynuhuna fariimaa ma dhegaysto, waxba ma maqlo. Marka maadaama madaxweynuhu dhega adag yahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu asagu cid u soo diro tan badbaadisa. Dadku maanta way duruufaysan yihiin, xaalad adag bay ku jiraan, qabto daruurigii baa cirka maraya, shidaalkii baa ku kacay, dadku abaaray ku jiraan. Dad waxaa dhegay dawladda maanta joogtaa ma aha mid waxaa dhegow leh, waa mid runtii ayadu teeda uun ku cayuuqaysa oo aan u naxaynin bulshadeeda.
Waxaan u arkaa inay dee arrinkaas guddi haddii markii loo saaray guurtida layna yidhi waa arrin sharci, in maxkamadda iyo de sharciga iyo ciddii sharciga wax ka taqaanayn loo daayo, inaan dadkan shacabka ahi ku milmin siyaasaddan iyo danahan nimanka kursiga doonaya, inaanay ku milmin, ay ka hadlaan haddii ay ka hadlayaan maceeshadan iyo shidaalkan iyo waxyaabahan qaliyoobay. Waxaan anigu ku talin lahaa oo aan u arkaa in sharciga loo daayo, haddii sharcigu wixii uu yidhaahdo lagu wada qanco, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradkaa tahay.
Biixi. Horta anigu waxaan ahaa dadkii doortay, laakiin iminka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye say wax u wadaan, anigu waxaan arkaa wax dalkeena burburinaya, qarannimadeena ka soo horjeeda. Insha Allahu Muuse Biixi waxaan leeyahay waddanka doorasho ka qabo, xusbiyadan iyo waxaan wakhtigoodii ha la gaadho. Marka wada hadalladii mucaaradka iyo xukuumaddu soo celi baan leenahay, kalsooni si dadka kugu qaban adigana.
Annagu waxaan odhan lahayn dalkaa loo tudho oo dadkaa loo tudho oo ummadda loo tudho.
Dalku wuxuu iminka ku jiraa abaar, dhaqaale xumo, sixir barar ayuu ku jiraa. Maanta maalin hadal maaha, maalin xisbiya maaha, waxa weeye maalintii qaranka loo midoobi lahaa weeye. Annagoo waxaan odhan lahaa siyaasadooda ha dambaysiiyaan, dalka maanta ha eegan nimankaasi, mucaarad iyo muxaafadba dalka wixii u dan ah ha ka wada hadlaan nimankaasi maanta.
Haddii guddidii dhexdhexaadka ahayd la diidey ee isxilqaantay ee salaadiinta lahayd ee cuqaasha lahayd ee waxgaradka lahayd ee waayeelka lahayd, markii la diidey ee la eeseeyey baannu aragnay arrintaas inay halkaas tartaas halkaa ka qurmayso. Iminkana waxaan u aragnaa madaxweynuhu inuu leeyahay aan iska fadhiya meeshee iska kaydaaya. Sidaasina maaha sidii ragga dhiqi jirtay. Waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada si degdega ha loo qabto. Haddaannu shacabka nahay waxaannu leenahay madaxweynuhu isagaa xilkii maanta haya u sarreeyey haya. Waxaannu faraynaa in uu sida ugu dhaqsaha badan leh uu arrintaa wax uga qabto. Khaladka oo dhanna isaga ayaannu saaraynaa, madaxweynaha ayaannu saaraynaa iyo xukuumadda ayaannu saaraynaa. Waayo xaq bay ku taagan yihiin ururada dib ha loo dhigo oo xilligoodii dee ha la qabto, laakiin doorashadii madaxtooyadu iminkay taagan tahay ha la qabto. Waxa weeyaan shacabkii haddii aannu nahay dee dalka waannu idinla leenaha.
Xaaladdan maanta dalku ku jiro dee ninunbaa macallin ah, hal nin ayaa u macallin ah. Maadaamuu macallin ninkaas ku yahay, waxaa u khayr roon sidii wax ku hagaagayaan, dalku ku hagaagayo, ummaddu ku hagaagayso inuu maro. Muuse culimmadii diidday, waxgaradkii diidday, dadkii aqoonta lahaa diidday. Dee waxaa la yidhi nin ummadda diidaa waa la diid. Dee halkaas ku socotaadaa yaqaan.
Dee hadalladaa waxaa kala kiciyey oo fashiliyey oo mas'uulka ah xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi dee wuxuu iska cadaysay dictator, wixii isagu uu shalayta diidey ee uu ka dagaalamay, isagoo ina yarahoo jaamacad ka soo baxay oo sarkaala uu duurka u galay ayuu isagu maanta ku kaftamayaa oo ku ciyaarayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, wixii aad diidday cidina kaa yeeli mayso, cidina kaa maqli mayso, aqbalina mayno. Dalku waa duqumaadi, cidna laga bari maayo. Dee marka waqtigaagu dhammaado waad iska degi. Haddaad iminka si sharaf leh aad doorasho u qaban weydo, adoo karaamo leh aad doorasho u qaban weydo oo sharciga u ilaalin weydo oo aad sharciga ku tumato, cidina kaa yeeli mayso inaad sharciga ku tumato. Waxaan u aragnaa gaf.
Jamhuuriyadda Somaliland inaanay Muuse dareenkiisa ku dhegtaagin. Muuse waa kornayl, waa qabqable. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inaan kala kac maanta halkaa inagu yimaadda aa ka ilaalisaan. Shicibkeenna waxaan u sheegayaa inaad dhulkiinna ilaashataan, dhaqankiinna ilaashataan, dhaqaalihiinna ilaashataan. Maanta burbur uma baahnin, burbur waynu ka waay aragnay, waay arag ka dheragsan baynu nahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.